Isbarteen ninkii la hadlayay dhahayay, "Waxaan ahay askaroo dowladan u shaqaynaayo, xuduudkan ilaalinayna," oo yacni jawlay samaynayn. Markay ceelka agtiisa soo mareen, roonda camal bay samaynayen, iyagoo wareegayay ceelkan biyihii iyo dadkan reer baadiyaha ceelka ka cabaya u yimaadeen. Ninkii Caliha wuxuu ku yidhi marka ninkii askariga ahaa u sheegaya, "Haye, adigu yaa tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Cali hebel hebel, oo waxaan ahay dadkii meeshan, yacni dadka meeshan degan ayaan ahay." Markaasaa wuxuu yidhi, "Haa, khayr khayr, waad mahadsantahay. Anigana waxaa la yidhahdaa hebel hebel, oo waxaan ahay reer hebel," qabiilkiisu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Alla, waxaad ii tahay abti, abtiyaashay waan jeclahay, laakiin hooyaday anoo yar bay dhimatay, oo hadda abtiyaashay iyo ayeydii iyo meeshay degan yihiin xataa ma garanayo, cid i tusta iyo cid ii geysana waan waay, laakiin qabiilkaas aad sheeganaysid waxaa ah reer abtigay oo hooyaday baa ka dhalatay." Wuxuu ilaahay u naxariisto hooyadaa, waxaa tahay nin wanaagsan. Hooyadaa meeqa sanaad jirtay markay dhimatay? 7 sano, maasha Allah. Laakiin hooyadaa iyo ciday ka dhalatay waxaas waad garanaysaa. Ninkiiba cabaar iswaraysteen. Ninkii ahaa Cali halkaas fikrad baaba uga soo baxday. Wuxuu yidhi, "Bal ka waran haddaan idin raaco oo aan idinla shaqeeyo aniguna?" Yani wuxuu weydiiyey, markaad shaqaynaysaan, dowladda u shaqaynaysaan, ma lacag baa la idin siiyaa? Ma yacni maxaad ugu shaqaynaysaan dowladda? Maxaad qabataan? Sideed u shaqaysaan? Waxyaaba badan buu weydiiyey. Wuxuu ogaaday marka dadkan inay lacag qaataan, shaqadan ay dowladda u qabanayaan bedelkeeda inay lacag ku qaadanayaan. Wuxuu yidhi, "Anna waaban idin raacayahay, haddaan idinla shaqeeyo ka waran?" Wuxuu yidhi, "Marka xoolahaaga iyo adhigaaga aad la joogtayna?" Xoolahayga iyo adhigayga aan la joogo, wuxuu yidhi, "Aabahay baale, ani aabahay hooyaday way dhinteen, walaal ma lihi, cid mas-uuliga ah ma jirto, anaa mas-uul iska ah, yacni go-aankan doono anigaa gaari karaya. Raaciyaashan kalaan ku daraya adhiga, iyagaa geynaya tuuladii caawa markay adyahooda xareynayaan dheelmayaan, adhiga adeerkayna waxaan farayaa inay u geeyaan. Haddii aan idin raaco ka waran?" Wuxuu yidhi askarigii, "Waadna raaci kartaa, ahlan wasahlan." Askarigaas magaciisa waxaa la odhan jiray Xasan. Ninkii ahaa Xasan wuxuu askartii kale u sheegay inuu ninkani raacayo, sidoo kale inuu yahay nin weyn oo 20 sano jira, inuu isagu go-aanku doono gaari karo, aabihii hooyadiina inay dhinteen oo rajay iyo agoon uu yahay, oo yacni cid qabsanaysa iyo cid ku dabadhegan midna ayna jirin. Sidiibuu ninkii ahaa Cali wuxuu ku raacay Xasan iyo askartii la socotay. Xasan iyo askartii la socotay markuu raacay, sidii qoloba qolo ugu sii dhiibaysay, taliskii ugu sarreeyey baa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Ninkan askari buu rabaa inuu noqdo." Maya, waxaa la askari ma noqonayo. Waa la diiday, waa la soo celiyey, haddana waa la sii celiyey. Dadaalo dheer oo Xasankii uu sameeyey ayuu ninkii wuxuu ku noqday marka askari. Sidoo kale wuxuu noqday askarta xuduudaha ilaalisa. Yacni mar la qaadayo, tababar lasoo siiyo, Riyaad la geeyo, aduu tababarkiisii wixiisii dhannaa ay usoo dhammaadeen baa hubkiisii, dariiskiisii, wax walba lasoo siiyey. Waxaa lagu soo daray marka oo yani uu ka mid noqday kooxdii Xasan iyo Xasan kooxdiisii ayuu toos uga mid noqday. Sidaasuuna ku howlgeli jiray. Markuu is arkay inuu lacag qaadanayo, uu shaqaysanayo, uu isku filan yahay, uu wax kala fahmay, uu reer magaal noqday oo Riyaad la geeyey oo lasoo tababaray, uu adduunka u kala furfurmay, buu adeerkii u yimid isagoo lacag wata. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa gabadhaada Xasna inaad igu dartid." Adeerkiina wuxuu yidhi, "Hayee." Wiilkii dee markan reer magaal buuba noqdo, waa nin dowladda u shaqeeyo, mushahar buuba qaataaba, nin khatar uu noqday. Wuxuu yidhi, "Hayee, ahlan wasahlan, soo dhawow, waxaa tahay wiilkaygii, anaa ku soo koriyey, waan kugu kalsoonahay, waan ku garanayaa. Xasanana dee adaaba xaq ulaba, cid kaloo la siin lahaa ma jirto." Wiilkii ahaa Cali sidii baa lagu siiyey gabadhii ahayd Xasna. Adeerkiina wuxuu yidhi, "Halkanaad degaysaa markay gabadha yacni weynaato, ilmo iyo waxaas markay kuu dhasho, ama adin lagu bedelo, eriyadan lagaa bedeloba, haddaad rabto aad kaxaysanaysaa, laakiin hadda waa inaad tuuladan degtaan." Tuuladiibuu ninkii Cali ahaa guri ka diyaarsaday. Gabadhii Xasna waa loo soo hooyey. Aroosyada waqtiyadii hore iyo waqtiyadana isku mid maaha dee. Waqtigii hore wax walbuu iska sahlanaa, soomaa? Gabadha inta ninka ha u doonanaato, sanado isaga doonanaanaysa iyo dahabkan faraha badan, meherkan qaaliga, mucjisadana markaa ma jirine. Yacni guurka Carabtu hadda aad buu qaali u yahay. Xataa Soomaalida mararka qaar guurkooda waa qaali, laakiin Carabtu dee waa waali caadiba, waxooda guur maaha. Intaasoo xafladood baa la iska qabsanayayo, intaasoo sanay wiilkan iyo gabadhan isdaba soconayaan: xaflada aragtida, xaflada meherka, xaflada arooska, xaflada todobabaxa, shahar casar baa la aadayaa, meher maxay adu waa mashruuc siin jiin kama dhammaanay ninku markuu dhawaan guursanaya. Laakiin markii hore dee wax walba wuu iska sahlanaa, lacag dadku may haysan, faqri bay iska ahaayeen, iska masaakin, wax walba basiid buu iska ahaa. Wiilkii dee gabadhii uu jeclaa uu ku hamiyayu, ku riyoonayo, maalin walba caruurta u dhali doonto magacyadooda uu kala xisaabinayo, uu kala tirin jiray ayuu guursaday. Farxadi uma dhina dee. Marka sidaas wuxuu ku noqday nin xaasle. Wuu shaqayn jiray oo wuxuu ka howlgeli jiray xuduudka. Xasan iyo kooxdiisii ayuu la socon jiray. Waqti hameena waxaa la amray marka inay roondo sameeyaan militarigii xuduudka joogay. Iyagoo warwareegaya meelaha roondo sameynaya oo isagiiyo ninkii Xasan ahaa cabaar ay kala dambeeyaan, baa wuxuu maqlay xabado dhacaya.
Xabado dhacaya markuu maqlaybuu wuxuu usoo orday marka dhinacii xabaduhu ay ka dhacayeen. Markuu soo ordayaybu wuxuu soo gaadhay ninkii ahaa Xasan oo inta xabada lagu dhuftay dhaawacoo dee dhiigbaxayoo sii dhimanayaba, qorigiisiina laga qaatay. Wuxuu yidhi marka, "Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Yaa saan kuu galay?" Wuxuu yidhi, "Halkaasay mareen, halkaasay mareen, halkaasay mareen, halkaasay u carareen," buuri dadkii i dilay. Kadib yay ahaayeen? Miyaad garanaysaa? Maxay kuu dileen? Isagoo lo Caligii su-aala weydiinaya, Xasankii wuu dhintay. Caligu marka ninkana Xasan aad ayuu u jeclaa, sababtoo isaga dartiibuu shaqadan ku helay, isagaa qoray, isagaa madaxda ka sareysa ka dhaadhiciyay inuu ninkani askari noqdo. Sidoo kale dee abti buu ka dhiganayay. Aad buu u xanaaqay. Wuxuu dabagalay marka uu ka daba orday meeshii uu yidhi waxaa u cararay dadkii aniga i dilay. Wuu socday siduu dadka raadkoodii u hayay uu u hayay. Yacni markuu wax dhaco, sida caadiga askartu markuu wax dhaco, qof saasoo kale loo dhaawaco ama la dilo, waa inuu dadkii ka sarreeyay wargeliyaa, soo maaha? Inuu wargeliyey waxaas dhan isagu iska iloobay. Wuxuu daba dhigtay dadkii Xasan dilo, wuxuu islaa soo qabo. Siduu raadkoodii u daba socday, raadkoodii u daba socday, dadku maxay yihiin? Ma shufta? Ma askar kala? Waxay yihiin lama oga. Ninkiibay dileen, qorigiina way ka dulqaateen, isagoo laakiin dhaawacay naftu kusii dabayartahay, isagoo waxba la noolayn bay ka tageen. Ninkii Cali ahaa marka nimankiibuu raadkoodii qaaday. Siduu u daba socday oo isu lahaa mar uun iyagoo ama nastay ama meel fadhiistay ama cunto cunaya, mar uun intaad ka daba tagtid aada laysid, oo u daba socday, u daba socdayba wuxuu arkay iftiin, iftiin yar oo meel kasoo baxaya. Iftiinkii markuu arkaybu wuxuu isiri, waa kuwii oo dab shitay, ama cuntay karsanayaan ama shaax bay karsanayaan. Waxay isleeyihiin marka hadda nin baad disheen, qorigiisiina waad qaadateen, ninkii iyo meeshuu joogay eeriyadiina waad kasoo fogaateen, si nabadgelya meel u fadhiistay. Wuxuu isiri, intaad gaatantid labadoodaba kow kasoo sii. Labay ahaayeen buu ku yiri. Sidoo kale Xasanku dadka i dilay ee qoriga iga qaatay, wuxuu yihi labay ahaayeen. Siduu u socday iftiinkii miyuu gaadhaaba, ha sii iftiimo uun. Wuxuuba arkay meeshan iftiimaysa tuulo inay tahay, tuulo inay tahay buu arkay. Tuulada meesha laga gala marka qoraal iyo waxbaa ku qorqoran. Wuxuuba is arkay ninkani inuu beri hore, mar hore, yacni saacado ka hor, xuduudkii Sacuudiga kasoo baxay, uu gudaha dalka Yaman uu ku jiraba. Wuxuu ogaaday marka dadkani inay tuuladan ka yimaadeen mise meel kaley ka yimaadeen, kolley inay Yamaniyin yihiin, sidaas ayuu qiyaasay. Markuu arkay marka inuu tuuladan soo galay oo meeshan tuuladan laga soo galayay waxaan ku qorqoranay, markuu fiiriyey uu is arkay inuu xuduudka dalka Yaman gudaha ugu jiro oo Sacuudigii uu kasoo baxay, buu wuxuu go-aansaday, maadaama xilli habeena tahay, inuu tartiib tuuladan u galo, uu wax uu indha-indheeyay, bal inuu arka laba ninoo qoryo wata. Labada nin qoryay wataan, qorigii kalena gacanta ku wataan, dee ay ninka kasoo furteen ay dileen. Bal inaad wax aragtid, dad qof hadlayo, dad soo dhaweynayay, bal waxuun inaad aragtid. Wuxuu is yiri, bal iska dhexgal tuuladan. Tuuladiibuu iska soo dhexgalay ninkii. Tuuladii markuu sidaa usoo dhexgalaybu wuxuu arkay laba nin. Waa labadii nin ee uu daba socdayba oo hubaysnaa, qoriga kalena gacanta ku watay, oo nin la hadlaya. Su-aal bay weydiinayeen marka, guriga sheekha aawi iyo guriga sheekha wax saasay weydiinayeen. Wuxuu yidhi, "Inamariya, inamariya." Markuu yidhi ninkii labadii nin kaxeeyey buu ninkii Xasan ahaana, waxaan leeyahay Cali ahaana, wuu daba raacay, laakiin wuu ka fogaya, cabaar buu ka dambeeya. Isagoo tartiib u socda oo nimankii daba socda baa waxaa arkay wiil yar, ilmo yaroo ilmaha tuuladaha arkay. Qorigiisii wixiibuu arkay. Muxuu yahay qorigan? Waxbuu yidhi, wuu la hadlay, wuu cabsaday. Wuxuu isku dayay marka qorigii inuu qariyo. Wuxuu yidhi marka, waxaan ku weydiinayaa, si uu ilmahan yar qorigan iyo waxaan uuna u sheegin uu u mashquuliyo, sheekha gurigiisa aawey? Sheekha gurigiisaan rabaa. Sheekha gurigiisa xaguu ku yaalaa? Wuxuu sheekha gurigiisa halkaasuu ku yaalaa, halkaasuu ku yaalaa. Wuu u tilmaamay. Su-aalo kaluu weydiiyey wiilkii yaraa. Marka wuu iska mashquuliyey, wuu kasoo tegay ninkii ahaa Cali. Nimankii siduu usii daba socday, nimankii intuu ilmihii yaraa ku mashquulsanaabay ka tegeen, laakiin tilmaantuu cunugii yaraa siiyey soo qaatay. Gurigii sheekhuu yimid. Sheekhu marka waa ninka qabiilada tuuladan degan ninka u taliyay, ugaaskooda ahaa ay leeyihiin sheekha guriga. Gurigii sheekhu si toosa u yimid. Gurigii muu soo gelin marka, dee korkaasoo kale uu ka ilaaliyey, wuu fiiriyey. Wuxuu arkay labadii nin oo guriga la gelinayo, inta loo soo baxayo banaanka loo soo istaagayo, lasoo dhaweeyey, guriga galay. Labadii nin ee hubaysnaa, labada qori watay, sidoo kale qorigii Xasanna watay, waxay galeen gurigii sheekha. Gurigu marka dee guri weyn oo filo ahoo dayr loo, daarad loo, qolol iyo waxaas lama aha. Sheekhan iyo meesha uu degan yahay gurigiisiba iska teendhooyin caadiya weeyaan. Qofka teendhadan gelaya, kaka soo baxaya, katan gelay, waxa dhanba si fiican baa loo arkaa. Ninkii ahaa marka Cali intuu meel ku dhuuntay buu wuxuu go-aansaday nimankanuun inuu dee ilaaliyo, bal xilliga ay meeshan kasoo baxaan, meesha ay aadaan, inay meeshan seexdaan oy degaan oo la martigeliyo, inay baxaan. Hadday baxaanna wuxuu rabaa inuu raaco. Wuxuu taloma qorigii ka iibsanayaan? Sheekhuma isagaa usoo diray oo yidhi ninkaas soo dilo, qori kasoo qaata? Ninka miyay garanayeen? Maxaa ka dhexeeya? Wuu ku wareersan yahay, sababtoo nimankani Waaba niman Yamaniyiin ahba, maba ahaba niman Sacuudiyaan. Wuxuu isleey intaasoo kilomitr ma waxay usoo jareen si ay Xasan u dilaan, mise qoriga unbay rabeen? Ma shuftaheen wadada iyagoo iska socdoon bay askarigan arkeen, xabadii deedna kala.